Wacan u wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalintii labaad shir guddoominayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Guddiga miisaaniyadda Golaha Shacabka oo maanta su-aalo weydiiyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Guddiga arrimaha dibadda ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Aqalka Sare. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta mar kale dhageysatay rag ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo howlo kormeera ku tagay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo sheegtay in isbitaallo ay ka dhisi doonto deegaanadii dhowaan lagala wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo gargaar raashin iyo daawo u dirtay dadkii ka barakacay colaadaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey shirka uu ka qaybgalayo madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.